Waxaan joognaa xaruntii taakulaynta ciidamada qalabka sida ee Hooyo u Hiili Qaranka. Waxaa nala jooga maanta oo noo yimiday guddoomiyaashii degmooyinka Kaaraan, Shibis, Howlwadaag iyo Gubadley, kuwaasoo noo keenay noo sida deeqda halkaa taalle aad aragteen noo keenay oo ku garab jooga ciidamadooda heel iyo hooba ku garab taagan. Gobolka Banaadir oo ah halbowlihii ummadda Soomaaliyeed ayaa wada hawshan iyo xafiiska prime ministerka iyo gabdhaha Soomaaliyeed oo aan annagu ku jirno, siyaasiyiin iyo cid kastaba leh. Laakiin waxaa la yidhi mar waxay li aragtay aragti ka dhan. Maanta waad arkaysiin, waa mar horena waxaa noo yimiday degmooyin kalea noo keenay oo saddex ahaa haddii aanan khaldanayn. Toddoba degmo hadda noo timid wayna noo soo socdaan. Bakhaaradu way noo buuxaan. Waxaan leenahay girgirkiina kor Allaha ka yeelo, Ilaahay iidankiis. Halkaad ka soo qaadeenna iyo ciidanka qalabka sida xoogga dalka Soomaaliyeed na wuu noo keenay taakulaynta. Inta kale ummadda Soomaaliyeeda ee ganacsato leh, ee haween leh, ee siyaasiyiin leh, ee intii Ilaahay wax u dhiibay low, war dagaalka afkana waa lagu galaa, adinkana waa lagu galaa, maalkaagana waa lagu galaayo. Soo taakuleeya ciidamadiinna iyo dowladdiinna, garab istaaga. Waxaan leenahay ku soo dayda degmooyinka gobolka Banaadir ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee iyagu u istaagay in ay halkaas ugu jiraan dabka oo ay burkaas dubaan, xidhxidhaan, cabbeeyaan, iyagoo diyaarna u diraan ciidamada. Waa saad aan u baahnayn karsiin kale oo howlgal lagu qaban karo. Mudane guddoomiye, ballanqaadkaad ballan qaadeen haddaad tihiin gobolka Banaadir, adiga iyo guddoomiye Madaale, waxaan leenahay haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed baan ugu faraxsannahay. Dee hooyadii waxaad tihiin Soomaaliya, gobollada Soomaaliya waxaad tihiin hooyadii xorriyadda Soomaaliya. Hawlka Madaale weli waa hogadii, shaqana way noo diyaar. Diyaarna waxaan u nahay annagu haddaan nahay, anu weliba haddaan nahay Caasho Koos Maxamuud Cumar, waxaan ka soo baxay civil society-ga, hooyo Soomaaliyeed baan nahay, dalkaana kamaan bixin. Diyaar waxaan u ahay gacanna inaan kaga shaqeeyo siyaasadda, gacanna aan ku daafaca dalkayga.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.